Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan walaalaha nagu xidhan, nagala socda kanaalkan Ogaansho. Caajiska iyo dareemidda faraaq, dareemidda ebernimo waa cudurka casrigan aan nool nahay. Kelmadda casrigan aan nool nahay wax badan ayaad maqli doontaan inta aan mawduucan ku guda jirno. In aadan wax niyad aadan u haynin qabashada shay dhab ah, aad markiiba iska caajisayso, markiiba aad daalayso. Maanta waxaan maraynaa marxalad 10 daqiiqo aanan shay dhab ah aanan u sabri karin. Mawduucan arrinkan caajiska ayaan xal u raadinaynaa, laakiin inta aanan gelin qiso yar aan kula wadaago. Buuggiisa Hantida Ummadaha wuxuu ku sheegay ninkan lagu magacaabo Adam Smith qiso nin dhallinyaro lagu magacaabi jiray Humphrey Potter. Haddaba ninkaas dhallinyarada ah wuxuu hayay howl aad u caajis badan, waana ka hor inta aanan la samaynin matoorada bukhaarka ama qiiqa ku shaqeeyo, waa waayadii hore. Wuxuu hayay ninkaas hawl yacni u dhiganto midda ay maanta matooradu qabtaan, tuubooyin inuu dhowrkii daqiiqaba kala furo, isku xiro, tuubadan qaad, midaan ku xir, ka siib, midaan geli, yani halkaas taagnow, dhowrkii daqiiqaba hawl noocaan oo kale ay qabo. Ilaa heer micnaha wuxuu yidhi jir ahaan ma daalayo, laakiin waa shaqo qofku uu caajis dareemayo, ilaa heerna dhib badan. Haddaba ninkaas wuxuu is yidhi yaa yani waa shaqo caajis badan, wuxuuna ku fikiray xal ah bal inuu sameeyo aalad beddelkiisa hawshaas qabanayso. Wuxuuna sameeyey, wuxuu isku xiray xargo xoogaa turuus ah ayuu wax isku xirxiray, balse ay aaladdaas uu samaynaya hawshiisa ay u qabato. Waana meesha ay ka imaaday dhalashada matoorada, turuusta saas u wareeganayo. Xaaladdii caajiska hayada uu dareemayay ayuu u beddelay shay ilaa maanta bini'aadamka anfacayo. Waxaa jirta oraah loo nisbeeyey Bill Gates oo ah, wuxuu yidhi: "Xilliyada qaar waxaan jeclahay in aan howl adag u wakiisho qof caajislow ah." Macquul, wuxuu yidhi, sababtoo ah wuxuu isku dayay qofkaas caajislowga ah raadinta waddo sahlan si uu xal ugu helo hawshaas, ama inuu dhaho tusaale ahaan intii waqti badan ay kaaga bixi lahayd qaab deg deg ah noocaase, bal waddo toobiye ah u samee. Mudanayaal, ujeedka xalaqadan ma ahan ama hanida caajiska iyo dareemidda in yani wax niyad ah aadan u haynin yani qabashada hawl dhab ah, ee waa sida yani aan uga gudbi lahayn xaaladdaas caajiska aan dareemayno. Labadaas tusaale ee aan soo qaadanay yani waxaa la dhihi karaa waa dad niyad ahaan rabay inay hawl sameeyeen, niyaddii ay ku jirto, laakiin xoogaa qofkan uu yidhi waxaan rabaa qof caajisay iyo ninkaas dhallinyarada ah. Weligaa ma maqashay erey cusub oo lagu magacaabo monkey mind, caqliga daanyeerta, oo dad badan ay maanta ka cabanayaan? Waana mid ka mid ereyada cusub sidii dopamine fasting aan ka soo hadalnoo kale. Markaad muuqaal daawanayso adigoona dhammaynin, weli ma u sii gudubtay muuqaal kale? Ama baraha bulshada markaad ku jirto, adigoo shay yani daawanayo ama qoraal akhrinayo, isla markiiba wax kale ma uga sii gudubtay adigoona kii aan dhammaynin, haddana midkaas aad u gudubtay, sidoo kale isla markiiba mid kale ma uga sii gudubtay? Waa sida uu daanyeerka geed markuu saaran yahay kolba laan ugu boodo. Halkaas ayay ka keeneen caqliga daanyeerta oo dad badan ay maanta ka cabanayaan. Baraha bulshadana waa sababta ugu horreysa ee aad ka dhaxlayso caqliga daanyeerta. Allaha ku aruuriya haddii aad TikTok saacado badan wakhtigaada ku bixiso, muuqaaladaas aad marba yani mid uga sii gudbayso, weliba aadan adiga dooranaynin. Micnaha markaad moobilka saan u hayso, muuqaalka hadda aad daawanaysa kan ku xiga ma taqaanid waxa uu yahay, laakiin aad kor u gadinayso. Iska dhaaf daanyeer inaad noqotay ama caqli daanyeer in aad yeelatay, waxaad yeelanaysaa dad muxtarimiin ayaana dhegaysanayo ma dhahayno, laakiin waxun ayaad ka dhaxlaysaa caqliga daanyeerta. Yani marba aad muuqaal ku boodayso, marba muuqaal aad uga sii gudbayso, waxaadna sidoo kale ka dhaxlaysaa inaad noqoto habaa'an manhuura, wax faa'iide ah adigoona lahayn inaad yani baraha bulshada iskaga baxdo ama aad internetka ka baxdo. Haddii aad 24 saac ku jirto, dhibic faa'iide aadan ka helaynin. Kadibna waxaa xigaayo yani xaalad caajis guud ah oo aadan rabin yani in aad wax hawl ah qabato, sababtoo ah muuqaaladaas aad daawanaysee badan uma baahno yani maskaxdaada inay shaqayso, jirkaadana sidoo kale inuu shaqeeyo yani uma baahno. Dhabardhabar u seexo, kadibna iska gedi mobilka maanta dhan. Wakhtigan aan nool nahay waa wakhtiga ugu badan ee ay dadku caajiska dareemaan. Wakhtigan aan nool nahay waa zamanka ugu badan ee ay dadku caajiska dareemaan. Haddii aad rabto inaad caajis dareento, haddii lacal hadda aad rabto inaad tijaabiso, waxaad samaysaa dhabardhabar u seexo adigoo barkinta dheeraysanayo, kadibna mobilka soo qaado, TikTok ama Facebook ama muuqaaladaas iska daawo. Saacad kadib waxaad is arkaysaa adigoo halaaqoonayo, yacni niyadaadana ay ku jirin wax nashaad ah, mana rabtid inaad wax walba qabato. Dareenka caajiska runtii ma ahan mid sahlan, waxaaba ka dhalan karo yani dhibaatooyin halis ah, sida xitaa yani murugta, walwalka, yani mukhaadaraad, khamri iyo fawaaxish kale, asagoo qofku isle yani bal xaaladan ka bax, ama uuba iska ooyabo. Yani caajiska xaaladdaas aad dareemayso oo inta badan ay sabab u yihiin maanta moobaylka iyo baraha bulshada, runtii ma ahan xaalad sahlan.
Ama uu taleefanka iskaga dhego isagoo le bal xaaladdan ka bax, laakiin uu ka sii dhexla xaalad ka sii daran midaas uu dareemayo. Waa sida qof biyaha badda oon ka cabayo kale, oon horle ayuu dareemi. Xataa ma ogtahay in caajisku uu cudur keeno? Weligaa qof ma wacday noocu ahaadaba, kadibna ma kugu yidhi waan fiicanay, laakiin alxamdulilah xoogaa waan yara caajisanay? Waan caajisantaastaas qofka uu leeyahay ama waan iska caajisanahaydaas uu leeyahay, waa xaaladaas uu dareemayo, faraaqaas uu dareemayo, ebernimada uu dareemayo. Inta badana dumarka ayay ku dhacdaa. Ma lihin dumarka hawl ma qabtaan, laakiin inta badan dumarka guryaha joogo waxaa badan inay caajis dareento, inay jirkeeda dareento micnaha in wax nashaad ayna lahayn, xitaa iyadoo xoogaa hawle ay qabanayso. Taasoo ah qofku hadduu isu dhiibo, yacni waan caajisanahay, macquul tahay in uu xaalad kaloo cudur dhab ah yani uga sii gudbo. Xitaa jirkiisa markuu dhaho waan caajisanahay, sariirtu iska aado, sariirta iska saarnaado saacado badan, kadibna jirkiisa wax nashaad uuna bixinaynin, kadibna uu sii galo xaalad aad u adag. Qaybtan soo socoto aan si wadajir ah bal u fiirino qodobo aan isleeyahay waa macquul inaan caajiskaasi xaaladdaas aadka u adag aan uga baxno. Marka koowaad, waxaa lagu taliyaa in aad ictiraafto xaaladdan aad dareemayso, inaad caajisanta inaad ogaato, laakiin aadan jiranayn, in arrinku yahay keliya xaaladdaas nafeed ee aad dareemayso, faraaqaas aad dareemayso. Kadibna aad isweydiiso, talow maxaa sabab oo xaaladdan aan dareemayo? Haddii aad mobaylka saacado badan isticmaalaysay, howlo kalena aadan qabanaynin, dabcan waxaa qasab inaad isweydiiso mobaylka ayaa sababay. Haddii aad iska nasanayso ood iska fadhido, waan u imaan doona qodobka nasiinada. Sidoo kale isweydii, yani xaaladdan aan dareemayo nasiinadaas ayaa sabab u ah. Waqtigan aan nool nahay, meeqa jeer ayaan adeegsaday waqtigan aan nool nahay? Yani markaad xaalad noocaan aad dareento ama aan dareenno, waxaan afka saarnaa aan aadnaa baraha bulshada, balse aan qosol iyo xoogaa majaajile u raadino, ama aan raadino sida aan sheegnay waxaanu godlinayo. Istakfirullah, qofka inuu xilliyada qaar ka wardaro kale waxyaabo fuxshe uu daawado asagoo isle xaaladdan bal ka bax. Laakiin arrinka aan dhinac kale ka fiirino, waxaa lagu taliyaa gaar ahaan yani waqtigan aan noolnahay, sidoo kale mar kale ayaan adeegsanay waqtigan aan noolnahay, bal in aad tijaabiso inaad iska fadhiisato waxbaana aadan samaynin. Kursi iska soo qaado, fadhiiso, mobile ha isticmaalin, yani iska fadhi. Maanta ma og tahay in aad iska fadhido xitaa ay daawo tahay, waxbana aadan samaynaynin? Muddo bal tijaabi, yani xaalad dabiici inaad ku noolaato, inaad u noolaato siduu dadka waagi hore u noolaan jiray. Waagi hore markaan leenahay waxaan loo jeednaa 20 sano wix ka horreeyo kale. Yani waagii hore tusaale ahaan qof hadduu dhaho isug uu ku dhaho ama yani meel baan aadaynaa, waxaa laga yaabaa in saacad, 2 saac, 3 saac qofku meel iska fadhiya isagoo sugaaya, waxna uuna dareemin, caadi. Laakiin hadda maanta waa kee qofka hal saac fadhin karo isagoona mobile aana haysanin? Bal tijaabi si dabiici inaad u noolaato, saacad meel iska fadhiiso, 2 saac iska fadhiiso, xataad rabto xitaa soco. Yani xitaa waayadii hore basaska, gaadiidka dadweynaha marka la raacayo kale, markaad meel u socoto waad iska fadhiisan jirtay daaqad. Hadda kursiga la iskaga fadhiisto ayaa wadada, yani wadada wax uun iska fiiri. Laakiin maanta dadka gaadiidka saaran fiiri, mid walba wuu fooraraa, mobilka ayuu ku fooraraa. Bal tijaabi xaaladan ah in aadan waxba qabanin, caadi iska ahow, caadi iska ahow, yani si dabiici u noolow. Sidoo kale yani waxaad u baahan tahay si aad caajiskaas uga baxdo, qodobkan waxay rakis yani xoog yani focus u saar. Waxaad u baahan tahay qof wax kuu dira, mas'uuliyad inay ku saaran tahay. Yaa shaqadii waxaan ku noqonay in laguu taliyadii wax yar sug, ka degdegin, in wax lagaa sugaayo, in qof uu wax kuu diro, ama mudiir ha ahaado ama waalid ha ahaado, ama inaad naftaada adiga damiirkaada wax kuu diraayo. Haddii aanan lagaa dambeynin xilliyada qaar way adag tahay inaad shay dhaba qabato. Aniga hadda tusaale ahaan sanad ayaa iga dhiman markaan shaqada ka tagoo noqday qof keligii naftiisa u shaqeey keliya. Waxaan ula jeeda micnaha aan cid kale aan u shaqaynin ama shaqada caadiga. Sanadkii 2 bilood ayaa ka dhiman ayaan filayaa. Yani tusaale ahaan markaan shaqaynaynay 8 sano tusaale ahaan, meesha markaan subaxdii dawaamka tago, shaqada tago, hawl baa lagu diri, yani maamulaa kaa koreeyo. Haddii aad yara caajista ama mobilka isticmaasha, hey, hawsha qaba ayaa lagu leeyahay. Macnaha cid ayaa kaa dambayso, mas'uuliyad ayaa kaa dambayso, qof ayaa ilaa heer la dhihi karaa mas'uul ayuu kaa yahay. Laakiin markaan hadda tusaale ahaan xaaladda hadda aan ku jiro oo kale, haddii damiirkayga aanan shaqaysiinin iyo micnaha go'aankayga, dabcan waan iska seexan. Waana dadka dad badan ayayna runtii arrinkan ku dhacda oo fashilma. Yani markuu qofku is yidhahdo tusaale ahaan cidna ha u shaqaynin, laakiin uu is iloobo, wuxuu gelayaa xaalad yani ka xun tii uu ku jira shaqada. Waxaan ula jeedaa khayru mas'uulnimada. Yacni haddii aysan jirin cid kaa dambayso, haddii aysan jirin damiirkaada uuna ku wadin, caajis badan ayaa dareemaysaa. Xitaa waxaa lagu taliyaa Haddii aadan hawl haynin, koorso shay micnaha online wax u baro, darsi aad qaadanayso, taxfiid, yacni Qur'aanka xifdi. Qof waxaad dhahdaa maalintii safxa iga dhegayso. Ilaa heer mas-uuliyad ayaad isi saari, macnaha in wax lagaa sugaayo. Xaaladda ah in yacni aad keligaa iska tahay ama aad iska nasanayso ama yacni qof kaa dambeeya uusan jirin waa qaatil, waa halis. Waxaad u baahan tahay yani wax si iltizaam aad u samaynayso, sidaan sheegnay, hadduu qof wax kaa sugayo kale, haddii adiga damiirkaada uu ku wado kale. Laakiin haddii aadan tusaale ahaan ama inta badan dadka fasaxyada markay ku jiraan oo kale aad iska joogto, wax kaa dambeeyo, cid wax kuu dirayso ama cid wax kaa sugaysa aysan jirin, xaalad waxaad dareemaysaa runtii aad ku riiqmi doonto. Sidoo kale waxay dhahaan sports ama wax la sameeyo waxaa ugu qadiimsan socodka. Socodkana faa'iide ayuu leeyahay. Waxaan qiyaasayaa muuqaal haddaad xasuusato socodka waxaan samaynay 2017-kii bilowgii kanaalkan. Socodka waa shay aanan caadi ahayn damiirkaada. Xitaa xilliyada qaar waxay dhahaan markaad socoto, tusaalahaan maanta waxaad socotay 2 saac socod, micnaha keliya aad u soconayso socod, aadan meel u soconin, sida maaragtay gaari shidaal lagu shubayo kale ayuu shidaal kuu noqonaya isbuucaasoo dhan ama muddo ayuu saacado badan ayuu ku ahaanaya shidaal. Socodka waa mid ka mid a waxyaabaha lidka ku ah yani xaaladda caajiska ee dareemaysa. Inta badan waa aragtay qofka markuu socdo maanta dhan maskaxdiisa waxbaa ka guuxaya kun wax, sidii inuu shir ku jiroo kale. Socodka waa shay fiican. Waxyaabaha keena sidoo kale caajiska waa waxaad ka dharagtay nasiinada, yani waad iska nasan tahay, maadan daalin, hawl wax dhiba maadan samaynin, qasab waxaa inaad caajisto. Waxay dhahaan الأشياء تعرف بأضدادها, yani ka carabi ahaan ama qaacida naxwi wax saas aan u malaynay ahayd. Waxyaabaha waxaa lagu gartay lidkooda. Maanta haddii aad iska nasan tahay, maanta, caawo, berri aadan daalaynin, yacni micnaha aslan nasiino waxay tahay ama micnaha dhabta ahee macaanka dhadhanka nasiinada maba dareemaysid. Dhadhanka nasiinada waxaa la dareema markaad daasho. Haddii aad nasiino ka dharagtay, waana waxa ugu xun, haddii aad aad u nasatay, runtii waxaad dareemaysaa xaalad aad u adag. Nasiinada ha isku iloobin. Nasiinada, waxqabad la'aanta, iska fadhiga waa waxyaabaha ugu halisan ee keenaya xaaladaas aad dareemaysa. Sidoo kale waxyaabaha markii xal la raadinayo oo kale caajiskaas qofka uu dareemayo, hawshaada haddii xitaa ama internet ama wax kale, waxay dhahaan waxaad bal fiirisaa farsamada gacanta inaad barato. Kuwaani waxaan arkay youtuber ama wax yani muuqaalo nooca sameeya, waxay barteen yani farshaxan, sida xitaa sariiraha loo sameeyo, yani dhakal haddaad qori karto, qarsin muxuu ahaa, fandhaal iyo xeere haddaad qori karto qor, wax uun yani farsamo gacan baro. Farsamada gacantana runtii ma ahan, yani waa shay aad iyo aad u wanaagsan haddii aad awooddo inaad farsamo gacan barato. Faarad sida waxyaaba sariiraha loo sameeyo baro. Waad aragtay hadda sariiraha markaad guursanayso ama markii heblaaye ama hebel uu guursanayo, sariirahaas yani sariiraha suuqa laga soo gado, dad dhalinyarahaas dad baa sameeya caadi ah, boqolaalka dollar aad kusoo gadanayso. Waana xirfad, waana wax sidoo kale aad yani caajiska ku dilayso. Intii aad dhabardhabar u seexan lahayd, mobilkan iskaga ciyaari lahayd, farsamo baro, sida xeeree fandhaal loo qoro baro, shay baro yani. Sidoo kale waxyaabaha keeno xaaladdaas caajiska ah waa fawdada. Gurigaada hadduu isku dhexyaacsan yahay, haddii aad xilligaad rabta iska seexato, xilligaad rabtana iska soo kacayso, oo noloshaadu ay tahay yani ha yaacdo, waxaa qasab inaad caajis dareemaysa. Sidoo kale yani xitaa waxay dhahaan sariirta meesha ku taal haddaad beddesho, naf ahaan xitaa waxaad dareemaysaa xoogaa xaalad yara fiicnaan ah. Sidoo kale waxyaabaha caajiska lidka ku waa inaad qabato hawl yani waqti u baahan, hawl yani waqti ay kaa gelayso maskaxdaada ama jirkaada, yani aad dareemayso markaad dhammaysay inaad daashay. Masalada labeenta yani ah waxyaaba khafiif hadda la iska qabto, waa iska nasanaya, waa iska yani weliga caajis iyo xaalad waxaad dareemaysa aan wanaagsanayn. Caajiska waa halis, waa khatar. Rasuulka xitaa waa kii "Allahuma inni acuudu bika min alkasal" dhihi jiray. Annaga hadda ka Soomaaliyan caajis ayaan dhahnay, laakiin micnaha luuqadda aslan waa waxa laga wado. Yani anaga caajis markaan leenahay kama wadno micnaha qof cajzi ku dhacona waxba samayn karin ama maalan gacmo go'an, waa xaaladaas qofka uu dareemayo. Rasuulka kasal iyo caajis sidoo kale labadaba uu ka magangeli jiray Ilaahay. Runtii haddii aad tahay qof dhalinyaro ah, ragga dumarkaa tahayba, inaad maanta caajistood iska seexato, iska fadhido, runtii waa shay muruga leh. Nashaad samee, ha seexanin, dadaal. Waxaan rajeynayaa mawduucan in dabcan uu wax kugu soo kordhiyey. Aniga Cumar Inshaar, intaan isku arkayno mawduuc noocaan oo kale ama kanaalkan Ogaansho, Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.